بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، نعوذ بالله من حال أهل النار. Waa mar kale iyo muxaadaraadkii taariikhiga ahaa aynu doorannay ma'saad alcaalam alislaami, mashaakilkii caalam islaami hore uga dhacay mid ka mida inaynu dul istaagno. Xigmadda iyo ujeeddadana shalay ayaynu tilmaannay. Guud ahaan taariikhdu inay tahay cibro iyo waano, tanna inay si gaara inoo anfacayso ayaynu tilmaannay. Qisada intaynaan gudaheeda gelin, kutubta muhimka ah ee ardayga doonaya inuu siyaadsado uu ka eegi karo ayaynu ugu horraysiin doonaa. Saddex waa kutubta mutaqadimiinta ah, afarna waa kutub mucaasira. Toddobadaa kitaab ayaa ardayga doonaya inuu siyaadsadaa si fiican uga dhergaya. Kitaabka ugu xeesha dheer ee xilligaana noolaa waa Alkaamil fi Taariikh, Ibnulasiir sheekha la ydhaha uu leeyahay. Ka ku xigaa waa Albidaayatu Walnihaaya, uu leeyahay Alxaafid Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah. Isku xilli dhadhow bay noolaayeenoo taariikhda way kulaalayeen. Ka soo raacayana waa Taariikhulislaam uu leeyahay Axmed Maxamed Shaakir, oo isagoo qudhiisu muddo dhoweyd dhintay, ilaa 100 sano mootan. Ragga iminka weli nool ee taariikhdan qoray waxaa ka mid ah Doctor Raaqib Asarjani oo qoray Qisatu Tataar min Albidaayati ilaa Cayni Jaaluut. Adictor Cali Silaabi wuxuu qoray Almaquul min Alintishaari ila Alinkisaar. Sheekha la yidhahdo Saami Ibnu Khaalid Alxamuud wuxuu leeyahay diraase muhiima oo kooban oo aad u muhiima oo la dhaha Alintisaaru cala Atataar. Sheekha la yidhahdo Sulaymaan Ibnu Xamed Alcawda wuxuu leeyahay Kayfa Dakhala Atataaru Bilaad Almuslimiin. Marka kutubaha dhammaantoodna waa mutawafir, waa la wada helaya, ayaa laga ictimaadi karaa qisadan iyo qaybaheeda iyo tafaasiisheeda. Maxaynu mowduucan u doorannay? Waa qodobka labaad. Waxaynu mowduucan u doorannay khatar weyn oo caalam islaami ka dhacday weey. Waxaa laga baranayaa insaanku markuu diin beelo inuu xayawaanka xayawaan ugu daran ka hoosayn karo. Waxshinimada iyo bahalnimadu inaanay xad lahayn. Marka dhacdooyinkan tilmaami doonno waxaa geysanaya waa aadame. Aadamuhu markuu yeelan waayo laba baqa midu, Ilaahayna ka baqan waayo, cid ka xoog weynna ka baqan waayo, wax aanad ku fikiraynin buu sameeyaa. Iminkana waxaan filayaa waaqaca inaynu nool nahay oo waatan aynu daawanaynay la soo bandhigay carruuro la dubanayo oo la shiilanayo oo dad magac iyo wax sheeganaya ay cunayaan, waa carruuro. Marka taas waa calaamad cad oo tilmaamaysa insaanku inuu laba midun u baahan yahay: inuu Alla ka cabsado iyo inuu cid ka awood badan ka cabsado. Labadaasunbaa qaban karaa. Qodobka labaadeen u dooranay waxa weeye alghaflatu can alquwa asaacida. Horena waa u dhacday, iminkana way socotaa. Quwadaha qaar soo kacaya haddaan laga sii artatabaysan oo aan loo tog haynin oo aan lagu talagelin, si yaroo kadisaa bay kuu geli karaan. Nimankan sidaa arki doonno, quwaddii islaamka iyo nimankii reer galbeedka la odhan jiray asaliibiyuun ama macatabley ayaa muddo dheer isku riiqdo isdilayay. Iyagoo labadooduba ay hiirtaanyan yihiin ayuunbay quwaddani soo baxdayoo labadooduba waa jiidhay, ha u kala badatee. Maantana sidaasi leeg, sidaa reer galbeedka iyo Maraykan la isugu dhiban yahay ayaa waxa aan baciid ahayn inay jeeni soo boodaan oo ay sameeyaan waxay kuwani sameeyeen oo kale. Qodobka saddexaad een u dooranay waxa weeye ee duruufta ayaa isu eg. Xaaladdii maalintaa caalamku islaamigu marayey iyo xaaladdu maanta marayaa aad bay isugu egyihin. Qodobka afraad een u dooranay waxa weeye inaynu diraasayno jiilu nasri wa asbaabu alquwa. Waxaynu dhigan doonnaa nimankii nooca ahaa ee adduunka cagta mariyey oo iyaga laftooda inta la jebiyey cagta cagta loo saaray, jiilkii jebiyey.
Sifooyin bay lahaayeen, tallaabooyin bay qaadeen. Taasaa maantana keeni karta inay muslimiintu kafadda xaggooda ay u soo ciirto hadday tallaabooyinkii sameeyaan. Qodobka shanaad u dooranay waxa weeye isbeddelka weyn ee ku dhacay nimanka Tataarka ah, oo waxyaalo cajiibaa dhacay. Waxaa dhacay waxaan dhici jirin. Waxaa awal dhici jiray oo la yaqaanaa, ninka guulaystay ayaa lagu dayan jiray, oo ninka laga guulaystay wuxuu qaadan jiray caqiidada iyo dhaqanka ka guulaystay. Laakiin tani ma dhicin. Nimankii guulaystay ee gacan sarreeyey baa islaamay oo diintii qaatay. Waa waxaan hore u dhicin. Waa wax tilmaamaya xataa hadday muslimiintu daciifaan, diintani daciifi mayso. Ilaahay baa soo dejiyey, Allah ilaashanaya. Iyadoo muslimiintii laga xoog roonyey ayaa haddana shaqaynaysaayoo ay cid maaraynaysaa ama ay saamaynaysaa. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya waxa weeye, waxaa ka dhex muuqan doonaa dadka khayuuriinta ah ee diinta Ilaahay diyaarka u ah doorkay qaateen, hadday culimo yihiin, hadday umaro yihiin iyo hadday shicib yihiin. Waxaa kaloo ka dhex muuqanaya kuwa dabadhilifka ah ama jaajuusiinta ah ama ummadda xiniyaa ka siiba, doorkooduna wuu ka muuqanaya, ee u sacabiya ama buunbuuniya isna waa ka muuqan doonaa. Arrimaha lixda ah ayaa keenay inay mawduucan diraasayno. Qodobkeenna saddexaad wuxuu yahay xaaladdii ay soo baxeen sidee bay ahayd inaan sawirno. Xaaladdii sidee bay ahayd? Intaynaan xaaladda sawirin, waxaan doonaya inaan dul cararo qofka aan ama diraasayn taariikhda ama aan baac badan ku lahayn, inaan u dul marno dowladihii islaamka kala dambeeyey. Nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam dacwaddii uu bilaabay ee dowladda ku dambaysay, marka dacwaddeedii iyo dowladda laysku daro, 23 sano ayuu nebigu joogay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa kala wareegay 30 sannadood oo alkhilaafa araashida, saxaabadii nebigu tarbiyeeyey qaybihii ugu foolaadsanaa ay maamulayeen. Xadiis Safiina waa kii lahaa: "Satakuunu alkhilaafatu fiikum 30 sana ama 30 caaman." 30-kaa sana waxaa ku jiray shan Khaliif: Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Xasan ibnu Cali ibnu Abi Taalib, oo isagu ku lahaa 6 bilood meelaha. Marka la tirinayo khulafaa raashiduun waa uu ku jiraa taariikh ahaan iyo dhaqan ahaanba, 23 sano iyo 30 sano. Waxaa ku xigtay addawla alumawiya oo Mucaawiya bilaabay, 14 khaliifna ay iska beddeleen. Waxay bilaabantay 41-kii, waxaanay dhammaatay 132-kii hijriyada. 91 sannadood ayaa dowla alumawiya islaamka maamulaysa, futuuxaad badan iyo dhul badanna ay gacanta soo gelisay. Waxaa kala wareegay maamulkii dowlad la yidhaha addowla Al-Cabbaasiya oo bilaabmaysa 132-kii ilaa xilligan dhacdooyinka Tataarku dhacayaan. Waxaa laga taqriiban 500 oo sannadood ayay jirtay, 500 oo sano. Markaa waxay u qaybsanayd afar door. Doorkii ugu qiimaha badnaa ayaa la yidhaha alcasru dahabi iyo casru tawasuc iyo casru listimraar iyo casru linxidaad. Waxaa isu daba maray 54 khaliifo ayaa isu daba maray. Intaasi waxa weeye waa khulaasada guud. Waxaynu tilmaami doonnaa markay nimankani soo baxayeen quwadihii jiray labun bay ahaayeen: Alsaliibiyuun, nimankaa macatablayga ah ee reer Yurub oo iyaguna qayba ah. Dowladaha reer Yurub ee qadiimka la yidhaha qarba Oroba, hadday yahay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Jarmalka, Iskandinafiguna uu soo raacayeen marmare, waa nimankii soo qaaday alxamalaat asaliibiya. Dagaallo badanoo macatabka ay ku dagaalamayeen ayay soo qaadeen, oo taqriiban ilaa la gaadhsiiyo toddoba xamlo. Markii dambena labaa ka sii dambeeyey, sagaal xamlay soo qaadeen, sagaal weerar. Nimankaasi waa tii lagu jebiyey macrakadii la odhan jiray macrakatu Xitiin, Baytulmaqdisna laga xoreeyey. Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo ciidamadiisa ayaa ka xoreeyey. Iyagu qadiyaddaasay ku xoogganaayeen oo ay doonayeen inay focuska saaraan Falastiin iyo Baytulmaqdis.
Waxaa kaloo jiray Isbaaniya iyo Burtuqaal, Isbaanishka iyo Burtuqiiska, iyagana waxay la dagaalamayey muslimiintii Andalus joogtay ayay dagaalamayeen. Waa qolada labaad. Qolada saddexaad waa addawla albisantiya oo iyadu daciiftay sida dowla Cabaasiya oo kale. Iyadana waxaa la dagaalamayey nimanka la idhaha Salaajiqatu Ruum ayay dagaalamayeen oo muslimiin ah. Waxaa jiray kale dowladda la idhaha Armeniya oo weli imika jirta, iyadana waxaa la dagaalamayay Salaajiqatu Ruum oo muslimiin ah. Dowlatulkurj baa jirtay. Alkurj baa hore loo odhan jiray, iminkana Georgia la ydhaha. Georgia waxaa la dagaalamayey dowlad la ydhaha addowla alkhawaarsimiya oo maantana aynu ka geli doonno taariikhdeeda qayb ka mid ah ayaa la dagaalamay. Intaasoo dowladood kiristaan bay wada ahaayeen. Dagaalka ugu badanna waxay ku wada jireen muslimiin. Amaa muslimiintu waxay ahaayeen duweylaad, dowlaad fara badan. Waxaa ugu xoog badnayd addowla Al-Cabbaasiya oo caasimaddeedu Baqdaad tahay, uguna qadiimisanayd, qaar badanna magaceeda ay hadhsanayeen. Waxaa soo raacayey Alayuubiyuun, Salaxudiin Alayuubi bay ka soo jeedaan, laakiin way qayqaybsameen. Walaaladii baa dalkii islaamka qaybsaday, Masar iyo Shaam iyo Xijaaz iyo Yeman intaasay haysteen. Iyaguna way awood beeleen oo way jilicsanaayeen. Dhulkaa la yidhaahdo galbeedka Afrika, laga bilaabo Libiya ilaa iyo Andalus, waxaa haystay niman la yidhaah Almuwaxiduun ama addawla almuwaxidiya ayaa haysatay. Waxaa intaa dheeraa Hindiya iyo Bakistan ilaa Afghanistan niman la yidhaha Alguuriyuun ayaa haystay. Eeraan iyo wixii ka baryeeyana waxaa haystay addawla alkhawaarsimiya, qoladan mashaakilku ka bilaabi doono ee Tataarka la jaarka ah ayaa haystay. Turkiya waxaa haystay niman la yidhaha Asalaajiqa. Waxaa intaba dheeraa niman aad u dhib badan oo shiicada baatiniyada ah oo la dhaha Alismaaciiliya. Alismaaciiliya waa baatiniyo. Waxay sameeyeen firqad la yidhaah Alfirqatu Alxashaashuun, niman muslimiinta madaxdooda laaya iyo culimmadooda laaya iyo nimanka geesiyada ah oo inta xashiishad la soo siiyo, iyagoo xashiishadaysan oo daroogaysan ayaa loo dirayaa nin alla ninkii madax ah ama caalimah ama hoggaan ama geesiya, way dilayeen oo ahlu sunno ah. Sideeddaa qolo ayay u qaybsanaayeen caalamulislaami dadka maamulaya. Sidaa ka arkaysaan markaa, xaaladda caalamulislaami ku jiray waxay ahayd xaalad aad u hoosaysa. Kow, waxaa dhexdooda taallay alfurqatu shadiida, tafaraaruq aan caadi ahayn. Ilaahayna waa sheegay, goorta la guulaysanayo waa marka mid la yahay, goorta la jabayaa waa marka horeba la tafaraaruqo. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ta'ba arimaaxu ida ijtamacna takasura wa ida iftaraqna takasarat aaxaad. Ninkii jiray waa ka yidhi ilmihiisa, ushan qaadoo jabiyo, wuu jabiyey. Ta kala qaadoo jabiyo, wuu jabiyey. Markuu dhowr jabiyey buu yidhi, balinta hadhay isku duub. Wuu duubay, jabi, wuu jabin kari waaye. Wuxuu yidhi, haakada alwuxda wa haakada alfurqa. Midnimaduna waa taa laydin jabin waayey ka mid tihiin, markii laydinkala saarsaarayna waa taa laydin jijabiyey. Markaa tafaraaruq aan caadi ahayn oo aad u saa'ida ayay lahaayeen. Qodobka labaad, siraacaatun caniifa, dhexdooda waxaa ka jiray loolan aad u adag oo midh laysu reebayn, iyagaa isku maqnaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa, rag isku qaybay rag kuma qaybaan. Rag hadday isku qaybaan oo iyagu isku maqan yihiin, cid kale kuma qaybaan. Marka qodobka labaadna kaasuu ahaa. Waxaa intaa dheeraa tadahwuru alquwati alcaskariya, quwadda milatari oo hoos u dhacday, oo Ilaahay amarkii uu bixiyey ahaa waacidduu lahum ma stadactum min quwa, waar gaalo waxaa kari kartaan u diyaarsada oo quwad ah, waa laga seexday, wax kalea lagu beddeshay. Qodobka afraad, tadahwuru alxaalati aliqtisaadiya, xaaladda dhaqaalena hoos bay u dhacday, oo inta badan xaaladda dhaqaale iyo xaaladda militari way saameeyaan. Ummadda dhaqaalaheedu wacan yahay, militarigeedana way fangarayn karaan, dhaqaalay ku bixin karaan, hub bay gadan karaan, qaar bay samaysan karaan. Ummad faqiira oo xabaddii roodhida ahayd iyo furinka ahayd ka warwaraysa, hubna gadan maayaan, waxna ku talageli maayaane, inay caloosha buuxiyaan bay ku talagelayaan.
Qodobka shanaad, tadaahwur diyaanati shacb cumuuman wa khusuusan. Ummadda diinteedaa hoos u dhacday, madax iyo mijaba. Markaasaa madaxdii waxay ku mashquuleen khamriga iyo tumashada iyo heesaha iyo riwaayadaha loo gelayo ay ku mashquuleen. Nin walbaaba wuxuu yeeshay mi'aat almuqaniyaat. Qaarkood baa laga hayay heblaayo ayaa iga dhimatay, waxaa la warwarsanay heblaayaa iga dhimatay oo heesa ahayd. Mulkigaygaba in la qaato iyo inay heblaayo iga dhimato waxaa ii daran buu yidhi heblaayo iga dhimataa. Waa naag jaasaysa oo heesaysa wey, halkaasay marayeen. Waxaa la yaab leh caqiidadii ummadduna hoos bay u dhacday, oo markii Tataarku ay soo weerareen waxyaale lagu gebiyey waxaa ka mid ahaa: yaa khaa'ifiina min attatri luuduu biqabri Abi Camri. Waar dadka ka baqanaya Tataarkow, qabriga Abu Camar taga oo magan gala, yunjiikumu min addarari, dhibaatadu idinka badbaadin doonaaye. Qur-aanku Ilaahay leeyahay: aman yujiibu almudara idaa dacaah fafiruu ila Allah. Waxa waa laga tegey, waxaa loo socdaa qabriga hebel taga, kaasaa idin badbaadin dooneen. Waxaa ka sii daran oonu arki doonnaa, iyadoo la soo weeraraya caasimaddii islaamka ee Baqdaad, ayaa culimmadu halkay calanka qaadan lahaayeen ee mikrofoonka qaadan lahaayeen ee waranka iyo seefta qaadan lahaayeen bay yidhaahdeen: Bukhaarigaynu akhriyaynaa, Bukhaarigaynu akhriyaynaa ayoo khatimaynaa. Meel Bukhaari lagu akhriyey cadowma soo galeen. Laa shaka Bukhaarigu waa xadiiskii nebiga, barako badan waa leeyey, laakiin kitaabkii qur-aanka ee ka qiimaha badnaa baa yaalla. Kaasaa laga yaabaa inay saxarada iskaga tiraan haddii rag iska celin waayo, oo ay gubaan oo waxay doonaan ku sameeyaan. Xaaladda muslimiintuna heerkaasay garaacaysa. Marka iyadoo sidaa la yahay ayaa cadowgani soo baxay, la yidhaha Attataar ama Almaquul. Culimmada qaar waxay leeyihiin maquulku waa qabiilka guud, Tataarkuna waa qaybtan dowladda yeelatay, saasaana loo badan yahay. Qaar kale cagsiyana way jiraan oo la Tataarkaa qabiilka guuda, Mongoliyankuna ama Maquulkuna waa kuwii hawshan waday. Culimmada taariikhdu waxay leeyihiin waa majmuucatu qabaa'il qariiba min Ruusiya taskunu baadiyata Asiin algharbiya waraa'a bilaadi Turkistaan. Qabaa'il isu tagoo fara badan oo dabcigooda iyo dhaqankooda aan tilmaami doonno, oo dowlad samaystay, oo nin la yidhaahdo Jinkiis Khan, magaciisa waxaa la odhan jiray Tomojin, Temojin baa la odhan jiray magaca hore, laakiin wuxuu la baxay markuu madaxweynaha noqday Jinkiis Khan, oo lagu macneeyey qaahiru alcaalam ama xaakimu alcaalam, kii caalamka sandullaynayey ama kii caalamka xukumayey baa lagu macneeyey. Nimanka noocaasa kutubuhu way sifeeyeen, axaadiista nebigu qudheedu way tilmaantay. Kutubuhu way sifeeyeena waxay yidhaahdeen waa niman madaxoodu wareegsan yahay, timahooduna madow yihiin, indhahoodu aad u yaryar yihiin, wejigoodu uu u eg yahay boodhboodhka ama boodh uu yahay, binyadoodu iyo qaabkoodu uu dhisan yahay oo garbaha u waaweyn, qaarka hoosena u yar. Waxaa lagu tilmaamay tilmaamo la yaab leh. Waxaa la tilmaamay, se Ibnu Asiir uu tilmaamayo, inaanay u baahnaynba wax sahayoy qaataan, wixii dhaqaaqaba way cunayaan buuri, xata alkilaaba waalkhanaasiir, aydi iyo doofaaradii wax walba way cunayaan wixii dhaqaaqa. Fardahooduna uma baahno daaq iyo badar loo dhigo, dhulkay qodanayaan buuri, sida dameeraha. Dameerahaynu ku naqaan intay dhulka qotaan inay xididka la soo baxaan, kuwana dhulkay qodanayaan buuro, uma baahnaba wax loo qaado. Wuxuu yidhi waxay qadisayaan xaakimka, ninka madaxda u ah, xata ta'liih, ilaahnimay gaadhsiinayaan. Se Ilaahay loogu sujuudo, Ilaahay loo weyneeyo, Ilaahay looga amar qaato ayay uga amar qaadanayaan. Waxay tilmaameen hadduu madaxweynahoodu dhinto, waxaa loo samaynayaa sanam loo sujuudo oo ilaalo leh. Isagoo dhintay baa ilaalo loo samaynayaa sanamkiisa. Waxaa lagu tilmaamay inay leeyihiin distoor adag oo u dhigay ninka la Jinkis Khan. Distoorkaasina waa distoor la yaab leh, alyaasa ama alyaasiq labadaba waa la yidhi. Wuxuu tilmaamayaa Ibnu Kasiir faqaraad uu ka soo guuriyey adaa tacajabaya. Wixiisu waa dil, ka sinaysta ha la dilo, ninka ninuu taga ha la dilo. Kanaad moodaa yaasiqaaba dhaaba malaha qaar badanoo iminka adduunka laga sameeyey oo qawaaniin u samaynaye, ninka ninuu taga ha la dilo. Waxaa la yaab leh ninka loo soo hoydo.
Ee martida ka seexda ha la dilo. Ninka biyo ku kaaja ha la dilo. Ninka alaab qof u tuura ee u dhiibi waaya ha la dilo. Ninka asiir iyo qof la soo qabtay cunno iyo biyo siiya oo kii soo qabtay aan ka idan qaadan waa dil. Haye, ninka baxsada haddii aad aragtood soo celin weydo, nin addoonoo baxsaday dil, adigaa dil ah. Ninka madaxdoo soo martay sii fadhiya waa dil. Wax wada dil ah, saqaafo adag oo la yaab leh. Ibnu Kasiir wuxuu yidhi wuxuu ka soo ururiyey Injiil iyo Towraad iyo badhuu Qur-aanka ka qaatay iyo wax badanoo maankiisa iyo maskaxdiisa uu ka keenay. Marka waxaasuu isu geeyey, distoor buu ka sameeyey. Waa halka culimmadu ay ka fadwoodeen wax kastoo sidaa loo ururiyo oo loo jacburiyo oo la dhaa ummad baa lagu dhaqayaa, waa lagu gaaloobaya. Ka sameeyna waa ku gaaloobaya, ka ku adeecna waa ku gaaloobaya. Nimankaasi tilmaamaha faraha badan bay lahaayeen. Axaadiista nebiguna waa sii sheegtay. Saxiixaynka waxaa ku yaalla, Bukhaari iyo Muslimba: laa taquumu asaaca xataa tuqaatiluu qowman sigaaru lacyun dunfa unuuf wujuuhum almijaanu almutaraqa nicaaluhum ashacar. Xadiisku wuxuu leeyahy qiyaamuhu dhici maayo ilaa la dagaalantaan qolooyin wejigoodu casiye ee dunfa alunuuf, san yaryar, sigaaru lacyun, indhahoodu yaryaryiin, wujuuhuhum kalmijaani almutaraqa, wejigooda waxaad moodaa bahalka la yidhaahdo gaashaanka oo dhowr saamood, sida diirkoodu u adag iyo saantoodu. Marka gaashaanka la doonaya inaan waranku ka dusin, dhowr saamood baa la isduldhigi jiray. Marka wejigaa noocaa lakabyada leh ayay leeyihin, kabahooduna waa suuf ama waa shacar. Waa siday leeyihiin. Waxay leeyihiin maryo kale may xidhan jirin, maryahoodu ama waa suuf ama waa wabar dhogorta geela ama waa dhogorta adhiga. Nimanka noocaasa riwaayadda Ibnu Xibbaanna waabay sii caddaynaysaa: laa taquumu saaca xataa taqaatiluu khuusan wa kirmaana min alacaajim. Riwaayadda Ibnu Xibbaan ayaa caddaynaysaa kuus iyo kirmaan waa meelahay ka soo dhaqaaqeen wey. Goormaa ugu horreysay taariikhda markaad eegto mar la soo hadal qaado? Waxaa ugu horreeyey Alimaamu Dahabi fii Siyar Aclaami Nubala, sanadkii 599-kii ayuu xusay. Uu yihi: kaana haada awalu samaacin lidowlatihim. Markii koowaad ee dowladdooda la maqlo inay dowladba leeyihiin sanadkaasay ahayd. Wuxuu saa ku odhanayaa mujalladka afraad, 243. 603-dii, waa 4 sano kadib, ayuu haddana soo hadal qaadaya. Wuxuu odhanayaa: kaana haada awalu duhuurin lidowlatihim. Isla juskii hore ayuu saa ku odhanaya. Macnaheedu waa maxay? Ismuu khilaafine, marna waa la maqlay, marna dowladdoodaa soo muuqatay oo dowlad ahaan loo ictiraafay wey. Wuu sii wadeeyoo wuxuu tilmaamayaa taariikhyahanka Raaqib Sarjani maxaa keenay inay muddadaa yaree kooban caalamka caalamulislaami iyo caalamkii kale kiristaankaba inay say duufaanka jiidhaan oo fajaa'icda la yaabka leynu sheegi doona ay ka geystaan iyo inkaaraha. Maxaa kalifay? Wuxuu uhi waxay kalifay siddeed arrimood ay leeyihiin ayaa keenay. Waxaa ugu horreeya surcatu intishaari rahiiba. Waxay u socdaan si aan caadi ahayn, sida dabayl roob waddo oo kale ayay u dhaqaaqeen. Qodobka labaad, nidaamun muxkamun wa tartiibun cadiim. Nidaam iyo kala dambayn iyo qorshayaal aan caadi ahayn ayay diyaarsadeen. Kaasaa wuxuu geyeysiiyey inay cid badan oo kala daadsanayd oo bahardaadsanayd inay sanduleeyaan. Wuxuu raaciyey qodobka saddexaad, acdaadun haa'ilatu min albashar. Cadad aan caadi ahayn oo bini aadan ah oo wada hubaysan ayay iyagana heleen oo aan takaaliif maartay lahayn. Qodobka afraad, taxamuluhum duruufan qaasiya. Waxay taxamulayaan duruuf aan caadi ahayn, qabow iyo kulayl iyo waxan ma kala laha, waayo dhulkay ka yimaadeen baa dhul adag ah oo cunadoodu yar tahay oo xaaladoodu qabow iyo kulayl daran leedahay. Duruuftay ku noolaayeen ay ku kacaameen ayaan caadiba ahayn. Qodobka shanaad, qiyaadatun caskariyatun baarica. Hoggaan milatari oo la yaab leh ayay lahaayeen. Hadduu yahay Jinkiskhaan iyo Hoolaaka iyo nimanka watayba Niman ay ahaayeen niman aad u daran oo xagga dagaalkana ku baarica. Qodobka lixaad waxa weeye annahum bilaa qalb. Nimankaasi wadno iyo qalbi ma leh, qalbi naxariistaba kuma yaallo. Xuruubtoodu waa xuruubu takhriibin wa tadmiir. Wuxuu leeyahay, uu ka warinayaa Suyuudi fi taarikh alkhulafaa, sheekha la idhaha Almuwafaq Cabduladiif oo xilligaa noola: wakaana qasdahum ifnaa'u alcaalami wa ibaadatu nnawci laa qasda almulki walmaal, buu leeyahy. Waxaad mooddaa say u dhaqmayaan in la yidhaha adduunka baabi'iya, nooca bini aadamka tirtira. Niman maamul iyo maal iyo arrimaha u socdaba uma eka, buu leeyahy. Waxay dilayaan, buu yidhi, rag iyo dumar, yar iyo weyn, oday iyo islaam. Waxay dilayaan mid dagaalamaya iyo mid faramadhan. Waxay dilayaan mid caafimaad qaba iyo mid xanuunsan. Dumarka uur kale ayay caloosha ka soo ridayaan. Xaaladahay samaynayaan oo arki doonno waxa weeyaan waa waxaad la yaabayso. Qof damiir leh oo inuu nooli saa ma samayn karo. Qodobka toddobaad ay leeyihin waxa weeye yarfuduuna qabuula alaakhar. Cid kale inay la noolaadaan iyo inay la heshiiyaan iyo inay musaalaxo wada hadal marnaba ma ogola. Qodobka sideedaad ee ugu dambeeya waxa weeye laa cahda lahum walaa dimma. Magan iyo heshiis midna ma yaqaanaan. Iyadoo gaalo oo dhanba saa tahay oo Ilaahay dhi laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma, ayaa haddana kuwani ka sii daran yihin. Sideeddaa arrimood waxay keeneen inay waxay samayn karayeen sameeyaan, dadkay layn karaan laayaan, dhulka ay qabsan karaan iyo magaalooyinkay baabi'in karaan baabi'iyaan ayaa keentay. Sidee bay ku bilaabantay mushkiladdan Tataarku? Sidey ku bilaabantay? Taariikhyahanka inta badan dusha ka xaadiya waxay soo qaataan addowla alkhawaarsimiya, ninkii haystay oo la Calaa'uddiin Muxamed ibnu Khawaasim Shaah ayaa Jinkiis Khaan warqad u soo qoray. Wuxuu uhi: waan maqlay dowladdaadu inay dowlad xoog badan tahay, inay dowlad dhul badan haysato tahay. Waxaan jecelay inaynu wada noolaanno, calaaqaadka ganacsigu ina dhex maro, laba dowladood oo heshiis ka dhexeeya ay noqonno. Haye buuri, wuu la heshiiyey. Mudday dhaqaalaha iyo tijaarada la isdhaafsanayay. Markii dambe waxaa yimid niman ganacsato ah oo lacag fara badan sita oo dahab badan wata. Kuwiiba waxay soo galeen magaalo koonaha ku taalla, dowlad khawaarsimiya koonaheeda. Dabeetana ninkii haystay baa warqad soo qoro, wuxuu yidhi: niman Tataar oo madaxa ganacsato ah oo xoolo aanu la yaabnin sitaa ayaa dalkii soo galay. Maxamed Khawaarzimshaah wuxuu yidhi: nimanka soo qabo oo ii soo dir. Markii loo soo dirayna xoolihiina wuu kala wareegay, iyagiina wuu laayay. Culimada taariikhdu waxay isku qabteen muxuu u laayay. Waxay u badan yihiin mu'arikhiintu nimanku inaanay ganacsato ahayne, inay ahaayeen basaasiin daraasaynayey xaaladda dowladda, ciidankeeda, dhaqaalaheeda, arrimahaas u dareema. Kolliba waa ishurrantiino, lama huraan waa caws jiilaale, isdhaafi buu isiri. Kuwa waa halka loo badan yahay. Qaarna waxay idhahaan maya, nimankani way soo weerari jireenoo meelo badan bay ka qaateen qaniimooyin, dhul badan bay wax ka qaateen. Isna wuxuu leeyahay intay ka qaateen in leeg baan ka goosanaya. Qolana waxay bay leeyihiin maya, xoolahoodu buu hunguroodayo, hunguri baa keenay. Taariikhyahanka ugu badani sidaa yaree fudud ayaa u macnaynaya, laakiin sida saxdii waxa weeye rag badani sheegayaan, sida sheekha weyne Axmed Maxamuud Shaakir Taariikhulislaam uu ku sheegayo, wuxuu caddaynayaa oo wasaa'iqu keenayaa inay baxeen wafdi kiristaan ah oo saliibiyiina oo macatableeya. Markay muslimiinta u taag waayeen, intaasoo xamlo ku soo qaadeen, intaasoo goor soo weerareen, ay u taag waayeen, ayay xaggaa ka wareegeenoo nimankan aan diinba lahaynee carcartooda qabaa in lagu soo kiciyo ayay u kacaameen. Iyagaa u kicitimay. Waxaa soo kiciyey wafdi baa u tegey. Wafdigaasi wuxuu ka koobnaa 11 nin oo madaxdooda ah. Waxay ka dhaqaaqeen Yurubta galbeed, gaar ahaan Germany. Waxay u tegeen nimankan, waxay ku yidhahaan dowladdii Cabbaasiyiintu way dayacanta, waxay ku fadhidaa mamaalik waasica, waxay ku fadhidaa dahabkay weligeed keedinaysay, waxay ku fadhidaa dhulka dhulkii ugu qiimaha badnaa ee webiyada badnaa, wahaakadaa Baqdaad oo caasimaddii adduunka ugu weynayda way kuu dayacanta, boqortooyadaadu Maanta waxay noqonaysaa boqortooyo aan hore loo arag haddaad ka faa'iidaysato. Inankiisa waxay u guuriyeen gabadh kiristaana ayaa inanka Jinkis Khaan uu guursaday. Marka calaaqa tasawuj iyo calaaqad musaahara ayaa dhex martay. Marka culimmada qaarna waxay leeyihiin maye, labaduba way isbiirsadeen, labaduba way isbiirsadeenoo meelaan rabay roomeygu eryeydii dhacday wey. Meelaan rabay roomeygu eriyey. Soomaalidan maarata dhallinyartan dambe ma igu hela bay idhahdaa, waaba joogtay, muxuu kaaga heli? Waxaa sababtu waxay ahayd, waxaa nin baa haasaawatag ahaayoo dadkii hore u xishoonayay, reer buu ku warwareegayey islaa sidee baa talow bal dumarkii u aragtaayoo u waraysataayoo u haasawdaa, sabab ugu yimaadana garan maayo. Roob baa soo daatay, dabeetna xaggii reerku ku cararaya, waa la yaqaana, waa lasla yaqaana. Markaa reeraan rabay roomeegu eriye waa sidaa. Culimmadu waxay leeyihin iyaga oo qorshahaa loola yimi oo la leeyahay dowla Cabaasiya gacanta ku dhiga, oo loo qurxiyey oo loo macaaneeyey, iyo ninka la yidhaha Maxamed Khawaarimshaah dadkaa uu laayey ayaa iyagoo go'aankii qaba oo marmarsiiyo raadinaya, marmarsiiyo ayuunbay qadiyaddiina dhacday. Innaguna caalamka waxaynu ahayn goobjoog Maraykan oo kolleyba iska doonayey caalam islaami inuu weeraro. Waxaynu goobjoog ahayn inuu yihi Afghanistan diyaaradihii iga galay labada fooqee dhaadheer iga dumiyey iyo Bentagonka iyo meelheblaayo galay waxaa soo diray Usaama bin Laadan oo idinkuu joogaayo soo dhiiba, haddaad soo dhiibi weydaanna waa idin weerarayaa. Ataariikhu yuciidu nafsahu. Sidaasuu Afghanistan ku weeraray, 20 sana iyo siyaado uu ku haystay. Waxaynu joogno goobjoog u ahayn Ciraaqoo la leeyahay nuclear baad samaysatay. Ma nin nuclear haystaa la weeraraa? Nin nuclear haystaa lama weeraro. Ya waa kuwii weeraray, waa kuwii yidhi been bay noqotay, waa kuwii odhan jiray, allahuma salli ala Maxamed, alkidbatu alkubraa, beentii weynayd ee ummaddan lagu baabi'iyey, iyaguna ay eedeen kumanaan ciidana, wax la waayey, wax dhintay iyo wax isku buuqay ay noqdeen. Sidii bay kuwanna odhanayaan. Jinkis Khaan warqad buu soo qorayaa, uu leeyahay ninkii madaxda ahaa ee laayey noo soo dhiiba, waa maxkamadaynaynaa, dhulkaygaan ku maxkamadaynaynaa, kadibna cilaaqaadkeenu sidii bay ahaayeen. Maxamed ibnu Khawaarimshaahna wuxuu ihi maya, qof muslima ma dhiibno, hadday boqolaal ku dhimanayaan iyo kumanaan iyo malaayiin ma dhiibno. Dabeetana wuxuu yidhi haddaba diyaargaroow, dagaalu diyaargaroow. Warqad dheer buu soo qoray. Warqadda barh buu ka soo qaadanayaa sheekha la yidhaahdo Axmed Maxamuud Shaakir. Carabida ku qoran adaa yaabaya. Waana dabeecaddii Jinkis Khaan iyo ninka Hoolaako la yidhaah, dhammaantood waxay wateen niman kutaaba, karaaniyaal caraba oo jawaasiis ah oo caawinaya, oo luqadday qorayaan iyo aayadahay soo qaadanayaan iyo axaadiistay soo qaadanayaan iyo gabayaday ku lifaaqayaan. Waa ninka reerbariga ah ee luqa carabiyaba aqoon, dhankay u qoranto iyo dhankay ka qoranto toona, rag baa wax u qoraya. Kuwaas waa maxay? Dhuuni yar bay qaadanayaan. Meel walbana waa caynka. Soo ninkii Soomaalidu waxay yidhahdeen geed baa wuxuu yidhi waxbay kula baxayaan, dee geed ma hadlee, gudiney haddaan barhkay kugu jirin ma goyseen. Muslimiinta ilaa barhkaa ku jiro gaalada ma gooyo gaalku. Saa awgeed baa waxaan xasuustaa nin sheekha Sacuudiyaana ayaa waxaa soo weydiiyey, nin baa warqad soo qoro, wuxuu yidhi waxaan sameeyaa nijaar baane Ciraaqiya, tawaabiddaan sameeyaa. Tawaabidda waa sanaaduuqda, sanaaduuqda meydka Maraykanka lagu rido ayaan sameeyaa. Dabeetana marka la laayo meydkaasaa lagu qaadaa, Maraykan lagu geeyaa. Miyaan ka mid ahay min acwaani alkafara, kuwa gaalada caawiya? Ilan waxaan u samaynaya sanduuqii. Sheekh wuxuu ku yidhi akbar mucaawin baad, ka ugu weynaa caawiya ayaa tahay, waayo meydkooda inay aydu cuntaa bay ahayd buuri. Ayda Ciraaq joogta iyo bisadu inay hiigaan bay ahayd. Ya dufankiisa ka dhacayna inuu doog idiin soo saaraa bay ahayd buuri. Dufanka ka dhacay intuu halkaa yaallo inuu doog idiin soo saaraa bay ahayd, laakiin inaad taabuud u samayso oo calan lagu duuduubo, mucaawiyaha ugu weyn baad. Nimankaasaa la socday, warqad dheer bay u soo qoreen oo tahdiid ah. Ninka la idhahda Maxamed Calaa'udiin Maxamed ibnu Khawaarimshaah Nin aad u halisa buu ahaa oo geesina ah. Tashi weyn buu qabtay ballaadhan. Maxaynu yeelnaa? Colinuguma yara, ciidanuguma yara, kaartinuguma yara, saynu ninka u wajahnaa? Waxay isku qabteen webiga aan ka tallowno, innagu u tallowno, iyo intaynu sugno iyagu haynoo soo tallaabaan. Nimankii khubarada ahaa waxay u bateen iyagu ha soo tallaabaan. Nimankaasi may dhulka ma kala yaqaanaan, ee xaggeenna weligood may soo dhaqaaqin. Dhulal badan oo waciroo adag bayn leenay, iyagoo jiiftaamay oo daalay oo xaalad adag maraya iyo innaga oo nasannay bayna soo gaadhi doonaan. Marka aynu ishello, markaa dhul ayn garanayno innagoo nasannay, hadhow haddaynu ka adkaanno webigay jiidhi badhayn layniyo badh webigu qaaday noqon doonaan. Laakiin niman mutaxamisiin ahaa oo lama waayo rag xamaasaysane, raggii baa yidhi: ma innagaa halkan ku sugnaa? Arrinoo gooye nimanka aanu tallowno. Tii ka dhacday baa ka dhacday. Marka dagaalkii koowaad halkaas ugu dhex maray, dibna waa ka tilmaami doonaa. Waxaynu soo qaadanaynaa sheekhii xilligaa noolaa ee aadka uga dayriyey, bal hadalkiisii intaynaan dhacdooyinka gelin, ninkii suureeye noolaa ee wax ka qoray, hadalka uu ka qoray muqadimo qurux badan bay noqonaysaa oo si wanaagsan kuugu sawirta dhibaatada ay nimankaasi u geysteen dadyowgii ay gaadheen. Waa sheekha la idhahdo Ibnulasiir, kitaabkiisa Alkaamil fi Taariikh ayaa wuxuu ku leeyahy sidan: laqad baqiitu ciddata siniina mucridan can dikri hadihi alxaadisa isticdaaman laha kaarihan dikraha. Intaasoo sano ayaan waxaan ka jeeday dhacdadan inaan sheego, weynaysi aan weynaysanayo, karaahiyeysi aan karaahiyeysanayo sheegiddeeda. Fa uqadimu rijlan wa u'akhiru ukhraa, lugna horaan u qaadaa, ma ku socotaa, lugna dib baan u dhigaa, hor ma iska daysaa? Muddaan keerkeerayey, ma qortaa, ma iska daysaa? Faman aladii yashulu calayhi an yaktuba nacya alislaami waalmuslimiin? Yay u sahlantay buu yidhi, yay u sahlantay inuu qoro baroordiiqda islaamka iyo muslimiintii oo dhan baroordiiqdoodu, keebaa qori kara buu yidhi. Fayaa layta ummii lam talidni, alla maanay hooyadayba idhali lahayn buu taagan yahi. Wayaa laytanii muttu qabla xuduusiha wa kuntu nasyan mansiya. Intaanay dhicin Ilaahay umaan dhinto oo aan noqdo mid la ilaabay oo aan cidiba xasuusnayn. Laakina jamaacata min alasdiqaa'i xamaluunii calaa kitaabatiha, koox saaxiibbada ah ayaa igu tirtirsiyoo yidhi qor. Fa aquulu waxaan leeyahay, uma ra'aytu anna tarka mila dalika laa yujdii nafca. Markii dambaan fikiray iska daynteedu manaafacaad ma leh, qoraalkeedaa manaafacaad leh buuri. Fa aquulu waxaan leeyahay, cammat alkhalaa'iqa wa khasat almuslimiin, balaayadani ummadoo dhan way wada gaadhay, muslimiintana si gaaray u fadhiisatoo u dul hogatay. Falow qaala qaa'ilun ina alcaalama mundu khalaqa allahu aadama wa ila alaana lam yubtaluu bimiliha lakaana saadiqa. Qof hadduu yidhaahdo oo uu ku dhaarto maalintii adduunka la abuuray Nebi Aadan ilaa iyo maanta balaayo la midii kuma ma dhicin, been ma sheegay buui, waa runtii. Fa ina atawaariikha laa tatadammanu maa yuqaaribuha walaa maa yudaaniiha. Tawaariikhda la qoray wax u dhow iyo wax ag maraya toona ma sheegaysa buuri. Soo qaadanaya magaalooyin la baabiiyey iyo Baytulmaqdis oo beri hore la baabiiyey. Wuxuu uhi waxaa laga warramay ninka la Bikhtinsar ama Bukhtunasar, labadaba waa loo akhriyaa, iyo Iskandar Almaqduuni waxaa laga sheegay xamaha buu yidhi, waxaana kugu daatee xadda Dajaal buu yidhi. Talayaab kale waa tan, Dajaal cawar oo nebigu sheegay buu leeyahy, Dajaal kuwanaa ka daran buu yidhi sheekhu. Waayo Dajaal qaarna wuu baabiinayey, qaarna wuu kaxaysanayo, kuwa raacayna waabuu karaamaynayay buu yidhi. Kuwana cid ay kaxaysanayaan iyo cid ay karaamaynayaan iyo cid ay reebayaan, ila dajaallaba u qaybinayaan. Ka rumeeye idhaa ilaah baa tay, wuu ku daba fiilayu, waxba kumuu falaynin dilkiisa iyo dhaawiciisa iyo layntiisa. Kuwani qofnaba reebi maayaan buuri. Haaulaa'i lam yabqow calaa axad, ya cidnaba may reebin buu yidhi. Wuu sii waday, wuxuu uhi faina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim lihadihi alxaadisa allatii istataara shararuha. Dhacdadan ayaan ka istirjacsanayaa dhimbiilaheedu faafeen, wa camma dararuhaa, dhibkeeduna cid walba gaadhay, wa saarat bilbilaadi Kasaxaabi istadbarathu riix. Dhulkana waxay ku noqotay daruuro dabayluhu kaxeeyeen. Uma dakara khatara asaliibiina calaa Misr. Wuxuu sheegay markay barigaa balaayadani ka soo socoto inay macatablayd iyo saliibiyiintiina Masar soo weerareen, oo xamla saadisa ama saabica, waa xamladii Dimyaad lagu qabsaday ee Luwiisa Taasicu watay, kii Faransiiska madaxweynaha. Tiina wuu sheegay. Wuxuu leeyahy xaggana kuwanaa ka soo weeraray, xaggana kuwaa ka soo weeraray. Saawij bay doonayaan ka dhigaan, laba abudh ayay doonayaan ka dhigaan. Wuxuu raaciyo cajiib ah: waaladiina salimuu min haatayni taa'ifatayn fasayfu baynahum masluul. Muslimiintii xaggana aan dagaalka ku jirin, xaggana aan balaayada ku dhicin, iyagii baa isku maqan buuri. Xataa kuwii kalena dhibaato xaggaa ka socota iyo xagga ka socota kuma cibro qaadane, way isku maqan yihiin. Waa sida maanta jirta. Haddii kaa la soo cunayo, kaa la soo cunayo, kan waxa u muuqdo uun kan la jaarka ah ayuunbaa u soo uraya, isaga ayuu midida u soofaysanaya. Waalfitnatu qaa'imatun calaa saaq. Fitnaduna dhudhun bay ku taaganti buu yidhi, oo fitnaduna dhexdooda way taaganti. Markaasuu yidhi: fallaahuma nasran min cindika, faina annaasira waalmuciina waaddaabba can alislaami macduum. U duceeyey sheekhu, wuxuu leeyahy: Ilaahayow nasri nasii, ciddii hiilin layd ee difaaci layd ee muslimiinta ka dhicin layd waa macduum buu yidhi, maba jiraanba, ma joogaan. Maasuu aayaddan qora: waidaa araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lah. Laakiin haddii Ilaahay ummad xumaan la damco iyo balaayo ku dhacdo, cidina ma hor istaagi karto. Markaa waasaa wuxuu leeyahay cillad muhiimuu sheegay. Wuxuu ihi ninka la idhaha Maxamed Khawaarsimshaah cilladda isagaa sameeyeyoo wax allo wixii boqorra agtiisa dowlada ku lahaa wuu baabi'iyey, wuu la wareegay. Dabeetana keligii baa dalkii u sarreeyey. Keligii markii la jebiyeyna cid dambe oo hor istaagtay waa la waayey. Waa sabab kale, waayo hadday boqorro badan jiraan, midh haddii la jebiyo labada kale isu tegi laha ama saddexa kale ama afarta kale. Isagu laakiin wixiibuu waa baabi'iyey. Wuu sii wada, wuxuu yidhi: liyaqdiya Allaahu amran kaana mafcuula. Wuxuu saa u yeelayaa Ilaahay baa wax ka waday, Ilaahay ayaa wax ka waday. Marka nimankan caalamka waxay sameeyeen iyo waxay samayn doonaan wax loo fadhiya maaha. Dhacdadaa in la ogaaday inay dhacday, si aanay u soo noqon lahayn, in falowgeeda la qabto, in dadka muslimiinta ay baraarugsanaadaan oo khatarta ku xayndaaban ay baraarugsanaadaan, inay iyagu mid noqdaan, inay diyaargaroobaan, oo Ilaahay amar buu siiyo, wuxuu yihi: rag noqda, waacidduu lahum istadactum min quwa, inay balaayada laga hortago. Kullu haada waa midhahaynu ka qaadanayno. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadka mu'arikhiinta ah siday wax u qoraani inay tahay suuro cajiib ah. Ibnu Athiir wuxuu ku geynayaa intuu ku qaado goobtii, xaaladdii buu kuu sawirayaa oo sideeda ah. Halkaasaynu insha Allahu ka qaadi doonnaa casharkeenna saddexaad. Ilahayna waxaynu weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Sala allahu wasalam wbaarak cala subxanak.